Weerasha loogu gurto weeyaan. Marka Gadabursi waa wax walba waa loo soo jeestay. Ninkii maanta dhulkiiga iibiyey, ma ragga soo dhaweyn lahaabaa maanta dhagax baa lagala hortagi lahaa iyo shiid baa lagala hortagi lahaa. Ninkii dhaxalkiina iibiyey eed Gadabursini maqan waxaad ku noqonaysiin, eed halkaa u faanfaanaysiin, eed u fadhidin waa dhulka. Haddaanay dhul lahayn cidina waxbay nima siiseen, cid wax siin lahayd ma jirto inaadeen haddaanay dhul lahayn. Kan xunee caloosho soo shaqaystay hor socdana haddaanu dhul lahayn muu noqdeen, waxaana muu gaadheen, mogsoontahay. Markaa Gadabursi waxaa loo baahan yahay in la kala hufo oo la kala haadiyo, seeftu saa u marto oo saa rabdad looga dhigo. Waxba bay nagama dhintaan, waxay xaq u dhintay mooyaane wax kalaba weli 32-kaa sannadood waxbay nagamay dhiman. Marka ragga waxaa loo baahan yahay rag karbaashaa loo baahan yahay. Ka duliga ah wasakhaan halkaa soo dhigo ka karbaasha. Qof walba wuxuu yahaa ilaan uu yahay. Anagu ninka xune dayuuska doqonka anagu reer Nuur nuu duloobi maayo. Reer Nuur wuxuu yahay waa la yaqaanaa. Marka ilmaadeerayaalow karbaashaani leeyahay, bal sida loo wallahi waa seexan waaye, wallahi bilahi markaan arkay waa seexan waaye shalay toban markaan arkay roogan casa la dhigayana, rag roogan casa la dhigayana ha naga
Maasha Allah.
Dilama roog cas baa la dhigay, dilama roog cas baa la dhigay.
daayaan, ha naga daayaan tolkay roogan cas ay dhigayaan.
Anigu ma daawan de, waxaan qalbi uma hayo, ma og tahay, walla iga tahay. Iminkaan qolkan iska soo galay. Waxay roogan casay dhigeen, xagee ka keeneen rooga casna?
Aniga tolkay, aniga tolkay weliba reerkaan ka dhashay waxaan baaqu diray reerka reer Nuur, reer Nuur iskuma jiro, weliba reerka reer Maxamuud Nuur, reerka reer Maxamuud Nuur roogan casay dila dhigayaan, ha naga daayaan.
Waa ninkii aabahay dilay anigana i adoonsaday.
Dhulkayagii baa lanagu haystaa, ha naga daayaan rooga casar kala dhigayo.
Waar inagu kala wada meesha inagu kala dareeraya nimayo tolkayow, meesha inagu kala wada. Qadiyadan laga sheekaynaya waxba kama jiraan. Habaa marsuudahu huf waa ku kala yaac, waa habar iyo habar islaam baa u jabnay. Nacalaa shaydaankiina ku yaalle nimankan nuucan noo galay. Wallaahi billahi talla walla iskala xisaabtamaya oo waxaan samayn doonaa insha Allah. Qof kastoo jiriime noo geystay oo reerka baabiiyey inaadana waxa weeye in lala xisaabtamaan qaba anugu. Weliba ina kastoo dhalinyaro Gadabursiya inuu damac yeesho, waxa weeye inuu gobolka ka shaqaysto, inuu ugaarsado, in baasha tan waxa weeye gobolku noqdo meel furan ah oo waxa weeye dabcan dadku kala baqaan. Saa unbaa sharafteena iyo karaamadeena ku soo noqonaysaa. Marka insha Allah anigu waqtigan xaadirkee la joogay kala guurka, wallaahi marna qalbigayga ma soo galin ninkaa daalimkaa ee mujrimkaa ee nacaska ee cunfiga iyo xumaatada iyo nacaybshaha qaba ee laangaabka ah een magaalo lahayn ayaa Boorama loogu xarigi doonaa oo waxa weeye rag ku garab jeesi doonaan. Isma lahayn xataa lugtay qaban kari waayeen. Ka war ninkan way tamciga waayeen xataa inay tamcaan oo waxa weeye dhulka ku ridaan bay ahayd, soo ma?
Inaad anaba isma lahayneen shalay afkala qaad baa igu dhacay, afkala qaad baa igu dhacay. Nacam yaa waa kaaga darantaa. Naagi yaraa iyo dadkii moytida ahaayeen beri hore meel ku aasna bay nagu soo fasixeen oo saa u soo nagu soo dagaagay oo na wada caayayay. Waan yaabayba oo kaalay maxaa idhi, odaygii yaraa markii la soo dhaweeyey wayba noolaadeen bareerkii madhiig baa lagu shubay baa lidhi ehlu qabuurkii maanta.
Waryaadhan, salaamu calaykum.
Qabuurkii baa dhigna lagu shubay, waayo markii la soo dhaweeyey waa inay nool iyo istaataabteen, waa baxsaday uu
Soo dhawow Samsame, inaad waan ku salaamay Samsam qaaliya, waan ku salaamay walaal.
Ha idinka qaaday. Asalaamu calaykum kulligiinba, maasha Allah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiinba.
Haa, aad iyo aad.
uu baxsaday uu noolaaday baa lagaga dhigay shalay.
Horta maalmaha qaar nacaskiiyo ninka liita, nacaskiiyo nin liita iyo ninka ragga ah ayaa kala baxa. Arrintanna faanoole fari kama qodna. Dadka liita maanta meeshay rabaan waan arkay isagoo dhaansiyaya oo aad moodid alwaax ka soo dhacay albaabka hortiis. Maalmahan daansi buuba ka bixi waayo odaygii saasuu niikinaya xaggaas markuu tagayna wuu niikinaya saasuu isagiyo tacbaan ah. Ilaahay waxaan balaayo anagu ridin. Ha odhanina reer Nuur iyo reer hebel iyo waxaa joojiya. Waa waxa medicine baa la dhahaa, macnaha dawada ay cabaan oo iscabsiiyaan. Inta aad reer hebel leedihiin horta waa intaas waxa cadowgu ku dawoobo oo dhegihiisu ay maqlaan. Reerahaas aad sheegaysaan boqolaal qof iyo kumanaan doonaya dhulkooda iyagu inay xukumaan oo wanaagsan ayaa ku dhex jira. Ha iska fogaynina intaa. Dadkan waxaa lagu sameeyey gobollada waqooyi, waxaa loo qaybiyey iskuulka saqajaanka, iskuulka Yuhuudda ayaa la keenay halkan. Iskuulka Yuhuudduna waxa weeyaan inaad qaarna adiga ay ku raacaan, qaarna ay adiga kaa cararaan. Divide wax la yidhaahdo ayaa dadka lagu sameeyey. Dadkana ogaada inaa sixir la cabsiyo baa dhici kartaa, sababtoo ah annaba sida aad u yaaban tihiin ayaanu u yaabi jirnay.
Oonu odhan jirnay, waxaanu arki jirnay, wallaahi haddaa aniga idinka idin dhegaystay iyo kuwaygu waaba isku midba. Bal miyaad aragtay 1 malyan oo nin oo masaajidada ugu waaweyn ku tukanaya oo beebe dhex soconaya oon isdhaqaajinayn? May maqlaysaan horta?
Aad aad iyo
Waxaanu odhan jirnay, war waxani ma lo'baa? Dadkani ma lo'baa? Waa maxay? Xaggee lagu arkay dad tukanaya oo beebe iyo kaara dhex maraya? Xaggee ku aragteen weligiin? Ma aragteen? Waxa weeyaan marasanka cadowga ha siinina.
aad iyo
Reer Nuur boqolaal wey UK amisio inadeer soo dhowow. Ha odhanina sidaa nima yahow. Afar qof oo wanaagsan baa 100 qof oo xun ka xoog badan. Muuse wuxuu saa ugu xarigayaa oo saa ugu niikinayaa oo halkaa usoo gelaya waxa weeye waxa indhaha dadka ayuu isku soo jeedinayaa. Waxaa lugaha dhaadheer ee baastada ah baa la qaadqaadayaa ayaamo, dadkuna hadhow way iska ilaawayaan. Nin gardarro ku socdaa waxba ma ilaawin.
Guriga wada muxaafid baa tihiin, waa inaan baasha meel kale ka tuurno.
Nimanka UK waa lagu maqlaya.
Ninka waxaa tiri qaranka ka xishooda bay tiri moogta qaranka balfiya.
Haa, anigu qaranka afkiisaan ku hadlayaa, focus iyo focus.
Masaasay tiri ee ilmihiisi la ilmaheedi la hadlaysaan mooday. Inaadeer waxa weeyaan ha siinina libin ma haystaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waktigood waa gebagebo. Dadkan le waa nala dooranayaa oo daba ordaya dadkanna waxaad kaga samirtaan ninkii ugu aqoonta badnaa, Gadabiirsay ugu caansanaa, ayaad arkaysaan xisbigiisii duhur cad buu ka dhaqaaqay, isagoo doonaya in wax ka qabto, isagoo doonaya bal dadkan intuu daawaday daawaday dadkan bal caqligooda iyo waxa dowladnimada ay u yaqaan bal wax ka bedel isleh, wuu ka lugeeyey. Allaab oo masaakiinta yaryara shilimaan inta la siiyo laba guri oo yaryar dhistay, shacabka dhiigooda jaqaya. Ha odhanina reer hebel, ha odhanina ilmaadareyaal, reer hebel ha odhanina. Dadka xun reer hebelka ka saara, qabiilka ay yihiin kaba saara. Waa calool iyo cunto u bixiya, magacyo u bixiya, qabiilka ka saara, qabiilka ka saara. Yoomal ayaamaad isu imanaysaan. Dadaalka si labalaaba
Subxaan Allah bay leedahay beenta cudi ya.
hoos. Ah, na tuuga abaana tuuba adna tuuba tahay.
Wallahi waa la isku wada jiraa been.
Waxa weeyaan markaa in adeer qaran wax la dhahaa ma jiro.
Aya.
Waxan way isku dhamaatay. Xmiir og salamaynaga.
Ya.
Waxan way isku dhamaatay, waa wada been iyo tuugo.
Googara go Samsamey, googarada casbaa iyo sicirku noola socdaa, ma arkaysaa googarada xidhan yahay?
Yes, qur'aan ha lagu aqriyo. Aawo sheekhyadii? Sheekhyadaa sixran, dadkoo dhan baa sixran.
Taasoo sicirku noola socdaa.
Haa, markaa ku socda. Waxan waa been iyo been go' lagu daday. Fanaankoodii waa ooyaya, caaqilkoodii waa ooyaya, sheekhoodii waa ooyaya. Xaggee lagu arkay sheekh masaajid ku jira oo dhul islaameed iyo dad islaameed xaqooda u diidaya? Cadaabka Alla kugu foge. Marka inaad ir dadkan don't ever reer hebel ha odhanina, ever ever. Ummo qorax baan jooga, waxba kuma arkaye. Weligaa ha odhan reer hebel, adaa ku jira reerka aa sheegtay, adaa ku jira. Waadna aragtaa, weligaa ismaad bedelin. Marka hore u socda, madaxa laalaadin maadeer, kor isu qaada. Reer Qaatumo dadaalkan goorta dal iyo dabad saa laisu canaananaya, maalin qura 15 minute lagaga saaray. Marka tanna way imanaysaa dadka dhulkiina iibinaya.
Calaa cal 24 hooyaan baa soo gashay hooyaan qaranka lagu ilaaliya moogta habar jeclo.
Ha ee iska dhaaf, wax qaran la dhaha ma jira. Isaaqland dhulkooda ha ku filnaado, ama eedda ha ahaate ama hooyo ha ahaate. Waxa weeyaan adeer, dhulkiinni baa xidhxidhan oo loo kala xidhxidhay dhuldhul. Waxa weeye qayb iyo xukun ha soo dhamaatay in adeer 15 minute by 10 minute.
Samsamay, cid soo dhaweysay ma lahayn. Arday yaroo hal liinay haydo, halkii liin baa dumloo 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 laga sameeyey.
Oo miyaydan arag? Facebook baan ku arkay wiilka ka hadlaya oo soo saaray.
Waa la badbadiyey, waa la badbadiyey. Hal liin oo arday ay hayd, ma ogtahay?
Wallaahi, wallaahi billahi tallaahi
Wixii kale waa lagu sii dardaray.
Midda kale midda kale xalay waxaa ila soo hadlay aniga nin aan family nahay oo qoryaha sirdoonka ka shaqeeya.
saan.
Wuxuu igu yidhi, "Niyow, shaqaan ku jiraa, maxaad ka shaqaynaysaa?" baan ku yidhi, moogta. Wuxuu yidhi, "Dad baa Hargeysa laga keenayaa, madaxweynaha soo dhaweeyey." Oo maxaa dhacay baan ku yidhi, oo
Dadku bagaadiyadii basaska maad araga lagu soo guray dadka, basas baa lagu
Idan I love you.
ha
soo guray.
Wallahi wuxuu igu yidhi, dad baa Hargeysa laga keenayaa, madaxweynaha soo dhaweeya. Waar ma Boorama dad la keenayaa? Ha, oo maxay samaynayaan? Waxay soo dhaweynayaan Muuse. Oo reer Boorama maxaa dhacay? Reer Boorama way diideenoo hee afar uu moogtahay dhowr nin ay keenkeeneen maahay, dadkii kale way diideen. Ardaydiina qasab baa lagaga dhigay, ardaydii iskoolada, macallimiintii baa qasab lagaga dhigay, moogta.
Waa ardayda loogu biiriyey intaa hadhayna ardayda lagu yar biiriyey, laakiin dadka waaweyn waxay ka yimaadeen Hargeysa, Gebile baa laga soo basas baa lagu soo guraa layidhi.
Ha,
Shalay oo dhan baa lasoo duday
marka
Xitaa kuwii Kuwii Sanaagba waa
daraa.
Xaloo dhan baa la soo guray
lasoo guray, kuwii Sanaag xitaa waa lasoo guray. Marka laynkii oo dhan waa la sharaxay, dadkii meesha lagu goobeeyey sida yaanyadoo kale loo iibinayo, tamaandho la iibinayo kale loo sharaxay ayaa ummadii oo dhan soo saartay.
Gabadhaa cudbi siiya eele waxa waad i xaqiijiseen inay Somaliland jirto.
Ku socdaynada.
Soo dhowow cudbiyey.
Haa, waa idin salaamay, aad baa idin salaamay.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.
Somaliland ha noolaata baad leedahay.
Somaliland wallahi dadkii bay kaga qaylisiisa. Yaa East Afrikaankii oo dhan, yar iyo weyn.
Waa gartay. Waa la ixtiraafaya soo ma?
Somaliland East Africay kaga qaylisiisa.
Ah.
Yaa way isu tubtayba.
Codbiye haddii uu nin ma taqaannaa la yaqaanaa intuu isqaawiye uu xaar marsado suuqa dhex maro, soo dadkoo dhani hadal qaadi maayo, odhan maayo war waa maxay, waa ninkii maxaa ku dhacay, muu waashay.
May may sidaa ha odhan adeer, cay reeban, anigu ku caayi maayo.
De maya, de cay maaha,
Cudbi waa waxa weye xataa dowladdii
Cay
cay maaha,
Soomaaliya
reeban kuma
so example baan ku
amiirow,
caayo in adeer, kuma
example.
xataa dowladdii Soomaaliya ardayd bay ahayd oo u
caayo.
Ma kuma
daayay baa aragtida maraysa.
Inaan Soomaaliyeed baa tahay, sharaf baad iga mudan tahay, sharaf.
anmiyaa ku caaya walaal? Waa sidee? Ma hay roganin, hay wanjarin, de hay wanjarin walaal, adoo raalliya hay wanjarin.
Ha, sharaf.